كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد.
إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Mahadoo dhan Allah tabaaraka wa tacaala bay u sugnaatay. Nicamta faraha badan ee Ilaahayna siiyey aynan koobi karin, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Islaamnimada, nabadgelyada, caafimaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey. Walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo ardaydii ka soo qayb gashay tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa ee ay martigelisay magaalada Damcood, khaasatan saddexdii magaalo ee ajiibay inay tartanka ka qayb galaan: magaalada Xargaga, magaalada Dharkayngeeyo iyo magaalada Dameercad. Reer Damcood gurigoodii bay tartanka ku galeen, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kale u mahad celinayaa cid kasta oo nagala soo qayb gashay xafladda xidhitaanka musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah ee lagu qabtay magaalada Damcood, uu ugu horeeyo garaadkeenna Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo xaqiiqatan safar fog iyo waxaa weeyaan taraag fog u soo galay inuu quruxdaas iyo qiimahaas iyo khayrka magaalada ka soconaya nagala qayb qaato. Safar dheer oo cirka iyo dhulka aba u soo galay. Waxaanu leenahay jazaaka Allahu khayr aljaza, garaad. Odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhallinyarada nagala qayb qaatay xafladda tan quruxda badan waa mahadsan yihiin. Si gaar ah oo aanan ugu mahad celinayn dadka kale, waxaan ugu mahad celinayaa gabdhihii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa ee maalinkii musaabaqadu bilaabantay ilaa galabkan la joogo ee casarkan ah suurtogeliyay inay xafladdaasi qabsoonto oo martidaasi ay joogto. Dabka kuwii ku jiray, kuwii xafladda xidhxidhay, kuwii alaabta aruurinayey leylan wa nahaaran, afartii maalmood ee musaabaqadaasi soconaysay, ee tartankaasi uu soconayey, ee nadwada magaalada lagu hayey, ee culimmadii inoo joogtay, ee ardaydu inoo joogtay, gabdhihii hooyooyinka ahaa ee walaalaha ahaa ee ardayda lahaa ee qiimaha badnaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Miisaankiina xasanaadka Allah idinku daro. Dab baad gasheena, dabka jahannama Allah idinkaga badbaadiyo. Si aad u soo dhowayseen, Ilaahay tabaaraka wa tacaala daartiisa ha idinku casuumo. Si aad u casuumteena, Ilaahay subxaana wa tacaala si ka qiimo badan oo ka sharaf badan Alla tabaaraka wa tacaala ha idiin casuumo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah." Haddii qof wanaag idiin sameeyo oo wanaag uu idiin qabto, waxaa weeya u abaalguda, abaalgud siiya.
Haddii aydan awoodin waxaad ugu abaalguddaan, u duceeyu Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marnaba ma ilaawi karno, mana hilmaami karno gabdhihii sharafta ee qiimaha badnaa ee qaybta ay ka qaateen musaabaqadan, culimmada martigelinteeda, dadka hoyintiisa, u adeegistiisa, u shaqayntiisa, habeen iyo maalinba. Aroortii salaadda subax soo kacayey iyagoo shaqaynaya leerhka ugu dameeyey. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Waan idiin ducaynaynaa. Wax duco ka qiimo badan oo aan idin siinna ma garanayno. Haddaanu garanayno waa idin siin lahaa, waa idin odhan lahayn ama waa idin siin lahayn. Sidaa la ajrigeed, walaalayaal iyo hooyooyin, aad iyo aad baad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Culimmadii noo soo safartay iyo lajnatu taxkiimkii iyaguna u yimid inay waxaa weeyaan tartanka Qur-aanka qabtaan oo waxaa weeyaan arrinkaas dadka ku tartansiiyaan, iyaguna aad iyo aad u mahadsan yihiin. Natiijadana insha Allahu tacaala waan sugaynaa. Inkastoon jeclaan lahaa inaan natiijada hadalkaygu ka dambeeyo, haddana waan sugaynaa.
Uma alxamdu lilah, Ilahay baa mahadle subxaana wa tacala. Waa mahadinana mar hore iyo mar dambe xafladda dadka ka soo qayb galay meelay ka yimaadeenba, oo ugu horreeya garaadka, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Xasan Shiil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay in qof kasta oo ka soo qayb galay iyo mid waxgeliyey iyo mid ku tabcay iyo mid soo diyaariyey, dhammaan ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo subxaanahu wa tacaala. Macadka insha Allah u yar haddaynu ka warbixinno, macadkeenna waxaynu asaasnay, maxaan kuu sheegaayay, wakhti ay ka soo wareegtay haddeer sannad iyo wax yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina fahamsiiyey inaynu macad dhisanno innagoo guri cidhiidhiya ku jirna, wakhtigii koroonuhu uu jiray ee ardaydu toban toban ay fasallada u dhiganaysay, inadoo ardaydeennu ay lixdan lixdan u fadhiyaan qolal yaryar oo afar afar mitira baa Ilaahay ina fahamsiiyey inaynu macad dhisanno innagoo aan dhul haysan. Isku tashi iyo isu imaatin aan isu nimi, culimmada iyo waxgaradka magaalada iyo cuqaasha dhammaan laga shiray ayuu ku soo bilowday. Waxaad garanaysaan Ramadaankii hore in la ururiyey xoolo laga ururiyey deegaanka iyo deegaamada inagu hareeraysan oo inagala qayb qaatay, oo lagu soo bilaabay sidii maantaba la sheegay neef adhiya iyo neef geela iyo lacagteenna, inagoon cidna u qayshanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta marba heer buu soo marayey, iyadoo lacagtii maanta la sheegay 60 iyo weliba lacag ka sarraysa ay gashay 60,000, 61,900 iyo farakshar bay ahayd. Lacagta intaa la eg inta ugu faraha badan waxaa lagu bixiyey xoolaheenna. Inta ugu faraha badan, 80% wax ka badan, waxaa lagu bixiyey xoolaheenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey fekerkaa wacan iyo maalkaa iyo muruqaas, waa mahadinanaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta waxay noo dhisan macad sagaal qol iyo saddex suuli iyo geedhkaa weyn intaa ka kooban. Waa guri gobeed weeye. Dowladda ayaa arrimaheeda lagu qabtaa, sida maxaan kugu sheegay hawlihaad garanaysaan, kuwa iskuulka lagu qabtaa, xafladaha macadka iyo maxaan kugu sheegay shareecada Islaamka oo dhammaystiran in lagu barto. Ilaahay baa ina siiyey, waan ku mahadinaynaa Ilahay subxaana wa tacaala. Haddeerna qabyo yar buu leeyahay, lacag yarna waa laynagaga leeyahay sidii maanta waa la sheegay oo 2,000 iyo faragshara. Waxaan rajaynaynaa lacagtaasna inaan iska bixinno Ilaahay idankii, macadkana aynu ka faa'iidaysanno. Qof kasta oo reer Damcooda oo reer miyiya oo reer magaalah waxaan kula talinayaa, oo raga oo dumara oo yar oo weyn, dhammaan macadka waxaa lagu dhigaa shareecada Islaamka oo dhammaystiran. Qur-aanka Kariimka baa lagu dhigaa, tafsiirkaa lagu dhigaa, xadiiskaa lagu dhigaa, fiqigaa lagu dhigaa, siiradaa lagu dhigaa, naxwahaa lagu dhigaa, carabigaa lagu dhigaa. In laga faa'iidaysto in macadka insha Allahu dafcadda ugu horraysa iyo talabaad waxay noqon doonaan jiil laga sheekeeyo oo la yidhaahdo waa dafcaddii ugu horraysay, waa tii labaad.
Waagii macadka la furay waan joogay, berri ayaadan si aadan u odhanin waagii macadka la furay, waagii la bilaabay, waagii la dhisay waan joogay, si aadan berri u odhan. Qof kastowba inaad ka laga faa'iidaysto, khaasatan carruurta reer baadiyaha dadka ah, inay carruuraha kala qaybiyaan oo xoolaha bar ka mida ay xoolaha ay qayb carruurta ka mida u diraan, qaybna soo xareeyaan oo ay diinta Islaamka carruurtooda baraan, si ay hadhow baadiyaha ugu faafto shareecada Islaamku oo dadka jahliga looga saaro oo aqoon diimeed ay u yeeshaan, si aynu naar uga badbaadno, Ilaahay jannadiisana u tagno. Mar hore iyo mar dambe waxaan u mahad celinayaa oo u ducaynayaa cid kasta. Galabta waxaa hanti haysta, waxaa sharaf haysta, waxaa qiimo leh qof kasta oo macadkan xoolihiisu ay galeen. Qof kasta oo macadkan ay xoolihiisu galeen ayaa galabta gobonnimo iyo guul Iyo hantiba haysta. Ilahay waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala qof kasta wixii uu ku darsaday Ilahay ha u barakeeyo subxaana wa tacaala. Cid kasta oo xafladda soo agaasimtay, gabdhihii Sheekh Cabdillaahi u duceeyey iyo cid kasta hadday tahay, iyo garaadka iyo maamulka iyo maxaan kugu sheegay dhammaan, Ilaahay subxaana wa tacaala jar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maxaan kugu sheegaayey, inahaasaan kusoo koobayaa. Maxaan kugu sheegaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta aynu qabanna Ilahay haddaynu ugu mahad celin, Alla waynoo sii siyaadinaya. Hadalka waan ku dheeraaday, waan idinka raaligelinaya hadalkayga inaan ku dheeraado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas ka bacdi, waxa meesha yaalla maanta waa bogaadin aynu bogaadinno cid kasta oo barnaamijkan khayriga ee aadka u quruxda badan qaybta ka soo ahayd, iyo hambalyo aynu u hambalyeynayno ubadkaas dadaalka faraha badan soo sameeyey ee maanta tartanka iyo natiijada u fadhiya, iyo duco aynu u ducayno cid kasta oo khayrkaas qayb ka soo ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood ha barakeeyo. Cid kasta oo soo abaabushay dhismaha macadkan, masaajidkaas, tartankaasaa u habaysan, waxa weeyaan kulankaa quruxda badan ee aynu isugu nimid, intaas dhammaanteed cid kasta oo qayb ka soo ahayd, waxa weeyaan waa sidii culimmadii hore iyo guurtidii hore ee iga horraysay ay u tilmaameen, in lagu shukri noqo oo Ilaahay loogu mahadnaqaynu mudannahay oo laynooga baahan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadal badani meesha ma yaallo. Waan bogaadinaynaa barnaamijkan khayriga ah iyo arrimahan faraha badan ee meesha ka socda. Reer Damcoodna si gaaraan u bogaadinaynaa, oo waxa weeyaan sooryadoodii iyo soo dhowayntoodii iyo waxoodii aadka u fiicnaa ee ay nagu qaabileen, dhaqankii wanaagsanaa ee ay ku qaabileen martida intaa la eg magaalooyinka kala duwan. Waxaa lagu tilmaami karaa arrintii gabadhii gabyaayadda ahayd ee Khansaa la odhan jiray ay walaalkeed Sakhar ku tilmaantay, gabadh Carbeed oo nin walaalkeeda aad u jeclayd oo dhaqaalayn jiray oo xoolo badan siin jiray, deeqsinimona waa lagu ammaani jiray, Sakhar baa la odhan jiray. Markaasay gabay badan tirisay markii uu dhintay, ay geesinimadiisa iyo deeqsinimadiisa kaga sheekaynaysay. Gabaygeeda waxaa ka mid ahaa: "Wa ina sakhran lata'tamu lhudaatu bihi kaannahu calamun fii ra'sihi naar." Sakhar waxaad waa nin horta martidu ay ku soo hiratoy tiri, oo tilmaantiisa uu leeyahay, tilmaamihiisa waxaa ka mid ah nin martisoorku uusan dhibin weeyaan. Waxaa la moodaa gebigiisaba buur dab laga kor shiday oo cayayaankii iyo wixii duurjoogtahaa oo dhan ay ku soo dul urureen, saasoo kale aad moodaa bay ku leedahay. Deeqdiinna iyo soo dhowayntiinna iyo sooryayntiinna sidaa un baan ku tilmaami karnaa. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin.
Salaantaa kadib, Ilaahay baa mahad oo dhan leh inoo suuro geliyey xafladdan aadka u quruxda badan. Kolley aniga waa markii iigu horraysayoo aan magaalada Damco imaado. Waxaa iiga muuqday khayrkaa aadka u weyn. Maanta masaajidkii weynaaye Jaamica Cusbaa baan ku tukannay, xadhigga laga jaray. Galabta waxaynu fadhinaa macadkii weynaa ee isna waxa weeyaan inoo dhammaaday, ardaydii tartanka galay. Waa Ilaahay mahadii. Hadalka ugu badan ee halkan ka baxay wuxuu ahaa: reer Damcow, ka faa'iidaysta macadka. Filayaa dadka martida ah marka labadaa liid laga jaro, dee intan kale waa reer Damcaan malanaya. Marka iyo intaa in leeg baa dee magaalada jirta, marka waa buuxin kartaan. Marka hore waxaan lahaa macadka intaa leeg magaalada ma buuxinaysaa, laakiin galabta waaba timaadeeno. Insha Allah waxaa idiin rajaynaynaa inaad buuxisaan oo tartamada dambena laga arko macaahid ku tartamaya, Ilaahay idankii, insha Allah. In badan baan arkaynay kubado lagu tartamo, Qur-aankii Ilaahay baa lagu tartamaya. Jumcadii hore waxaanu joognay xaflad iyo nasaan oo kale oo tartan ah iyadoo Yagoori ka dhacday. Galabtana waxaynu joognaa tan. Marka magaalooyinkii maanta waxay iskugu imaanayaan in Qur-aankii lagu tartamo, kalaamkii Alle, yaa koobkii ku qaaday, yaa ugu sarreeyey sanadka soo socda, yaa tuuga galay, yaa. Marka wax aad u farxad leh weeyaan. Waa markii labaad baan filayaa tartanka Qur-aanka ee deegaanadan loo qabto. Kuwa soo ajiibayna aad bay ugu mahadsan yihiin. 8 jis baa ugu sarreeyey sida lai sheegay. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda 15 jis iyo in insha Allahu lagu tartamo, oo ardayda maanta kaalmaha hore galay inay horey usii socdaan. Marka waan idigu bogaadinaynaa, farxad bay noo tahay. Macadka sidoo kale insha Allah isagana waxaan rajaynaynaa inaad laga wada faa'iidaysto. Dee sidana loo sheegay maanta deegaankaa dhistay masaajidka iyo macadkaba inta badan iyagaana fikradda keenay.
140,000 qiyaasta baa la sheegayay lacagoo ku baxay, wax sanad ka yar baana intaa lagu dhisay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah saa wax ugu bixiseen inaad u dhigan doontaan, waayo waxaa muuqatay hami badan oo aad siiseen wax bixin, inaad diinta Ilaahay wax ku bixisaan, sadaqa jaariyana waa idin noqonayaa. Inaad saas oo kale hamigiina ku bixisaan saa wax ugu dhigan lahaydeen, oo reer baadiyaha degan reer kastaaba inay cid iska soo saaraan u dhigata macadka, oo ay dhahaan intaasoo carruura macadka iyo madaarista inoo dhigteen. Arrintaasaan iyana bogaadinayaa. Waqtigu waa kooban yahay, aad baan dhammaantiin idiin salaam.
Weyn oo damca u soo hoyatay oo taariikhi oo lama ilaawaana. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay wixii khayraada ee wanaagga inaynu horay u wadno oo u dadaallo oo aynaan dib u bixin. Wixii soo dhowaynta ee martida iyo xafladda iyo tartanka aynu maanta u soo dhowaynayna inaynu dadaal dheer u galno oo dadka aynu sida aynu maanta hawsheenna aynu hore u sii wadno, dibna aynan u noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dadkan ka soo qayb galay xafladdan ballaadhan uu ugu horreeyo, maxaa la yidhahdaa, garaadku, dhammaan culimaaudiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan waa salaamaya. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla soo gaabiyaa la yidhi. Runtii mahad Ilaahay baa iska leh. Waad aragtaan nimcada inoo qabsoontay haddaynu nahay reer Docmood. Maxadka masaajidka aad aragteen halkan mustajaamaca magaalada ah waxay inoogu qabsoomeen si yaroo fudud bay inoogu qabsoomeen. Insha Allah dadaal baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa marka inaan la khasaarin juhdiga faraha badan ee la geliyey ama maxadka ama masaajidka, inaan la khasaarin baa loo baahan yahay. Ee dadku horay loo wado oo la dadaalo oo wax lagu barto baa loo baahan yahay. Intaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahad leh. Inteennan oo isugu nimid arrimaha diinta, maxadkiina galabta joogna gudihiisa, maantana waxa weeyaan masaajidkii la furay oo isna waxa weeye xaflada ka jirtay. Markii horena maxadkaa la furay oo xaflada ka jirtay, haddana waxa weeyaan waa xafladdii ardayda. Maasha Allah, nimco tiro badan ba isdaba joogtay. Alla beri weyn baa ka dhacay isaguna magaalada oo muddo dhoweyd ka dhacay. Maasha Allah, alxamdulilaah, waxaad loogu mahadnaqa weeyaan. Intaa bacdigeed waxa weeyaan nimca aynu la kulannay waa waxbarashadii. Haddaan wax la baranin dadku xayawaan buu noqonayaa, waxaan jirin weeyaan. Dadku wax badan kama duwana xayawaanka haddaan wax la baranin. Waxaan ku soo koobayaa oo kaga baxayaa in dadka wixii wax bartayna alxamdulilah, maasha Allah, horay u sii socdaan. Inteenna kalena waxa weeyaan inu waxbarashada ka qayb gallo, waxbaranno, yaryar iyo waaweynba. Wasalaamu calaykum.
Qosolkuba dee waa u baahan yahay, sidaa qosolkaan uga dan leeyahay. Laba kelmadood baan odhanayaayo labada kelmadood aan odhanayaa waxaa weeye: marti baa laynoo yahay, waa laynoo soo gurmaday, dalka iyo debaddaba waa laynooga yimi. Haddaynu nahay reer Damcood, waxaan codsanayaa hadalka inay yareeyaan oo dumarku weliba hadalka yareeyo, sidaasaan codsanayaa. Intii ugu dambaysay weeye, yeennan iskaga faataxo xun, yeennan dadka farina, aamuso xushoodaan leeyahay. Horta gabdhaha hadalka baxayaa dumarku u badan yahay. Intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay noo duceeya. Waad aragtaan dadkii sidoo wax u baranayo haddaan reer Damcood nahay. Odayaashii baa hadhay ee weliba odayaasha u duceeya aan kow ka ahay. Waxaan ka codsanayaa martiyaha noo yimid iyo garaadka iyo waftidu inay noo duceeyaan baan codsanayaa, oo noogu duceeyaan diinta inaannu saami ku yeelan haddaan odayaasha waalidka dhalay nahay ubadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bacd, waxaan salaamayaa dhammaan maxsharkan faraha quruxda badan leh dadka isugu yimid ee maxadka kan lagu qabanayo tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Xafladdani waxay ku saabsan tahay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee la qabtay afarta qabale ee santatarkani uu martigeliyey Docmood, inta kalena ay soo ajiibeen. Marka waxaa lagu soo dhowaynayaa halka kan oo lagu qaban doonaa natiijadii ka soo baxday waxyaabihii la soo waday iyo qur'aankii halka uu fadhiistay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay wax bacani ka soo bixi doonaan oo afartuba ay guul noqon doonaan insha Allah. Sidan wanaagsan ee martigelinta leh ee dadka uu soo ajiibayna 100% baannu u mahadcelinaynaa. Ilaah baa mahadleh marka hore, marka dambena waxaannu u mahadcelinaynaa dadka soo ajiibay martigelintan Docmood, waana soo dhowaynaynaa dhammaan iyaga iyo culimmadii tigo timid iyo dadkii marti sharafta ahaa ee dhammaan noo wada yimid, waana mahadsantihiin.
Garaadka, cuqaasha, culimaaudiinta, dhallinyarada, hooyooyinka, ardayda, kuwa tartamaya iyo kuwa tartanka ku jirinba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, galabta halkan waxaanu u nimid bogaadin iyo farxad. Marka hore waxaan leeyahay ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo wakhtiga iyo jaaniska aad bixiseen. Culimmadana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran jasaa. Idinkana miisaankiinna xasanaadka Allaha idinku daro wakhtiga iyo juhdiga aad uga timaadeen danihiinnii oo dhan. Ilaahayna aakhiro jannatu firdowsa idinku risaaqo. Galabta anigu waa xafladdii labaad ee 3 bilood ka hor aan kaga soo qayb galo madashan maxadka. Waxaan filayaa ciddii aan xafladdan ka soo qayb gallay iyo ciddii ka maqnayd kala laba dareen baanu nahay. Waxaan rajaynayaa mar haddaannu galabta xafladdan kaga soo qayb gallay tii maxadka, bishii saddexaadna 21-keediina aanu kaga soo qayb gallay tii dugsiga sare, waxa aynu sugnaa reer Damcooda waxaa weeye tii dadka waaweyn, waxbarashadii dadbanayd, inaynu ka soo qayb gallay xafladaheennii baa inoo hadhay haddii aynu noolaanno. Hooyooyinka iyo aabbayaashana waxaan kula dardaarmayaa, waxaannu rajaynaynaa oo idinka fadhinaa, mar haddii maanta aad maqlayseen maxadka qiimihii ku baxay, masaajidka qiimihii ku baxay, maalintii hore aad ogeydeen halkan intii dad isugu timid reer Damcood, horta marka hore waa idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin sii ballaadhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tacliin intaa ka sii fara badan oo ilaa heer jaamacadeedana, mid maadiya mid diiniba, Ilaahay ha idinku risaaqo. Laakiin waalidiinta ilaa shalay anugu indhaindhayn baan ku jiray ilaa daraado, inkastoo tartan lagu jiray, waxaan arkaya waalidiintii waaweynayd, dumarku hooyooyinku ha u badnaadeene, iyagoo waxbarashadii dadka waaweyn aad ugu yaacaya. Waa raggana waxaan leeyahay, war raggow, maalin dhaweyd oo meel ka kaftamayoo xaflad baanu ka qayb gallay maxad caafimaada, waxaa ka qalin jabiyey 55 qof oo ardaya. Waxaa gabdha ahaa 50 baa gabdha ahaa, 15na wiilal bay ahaayeen. Markaan meel haystaa waxaan ku raggii waa yar yahay, xaggee bay aadeen? Marka waxaan idin leeyahay raggana, war waxaad mooddaa xaggii tacliinta iyo ilbaxnimadii hablihii inay inooga fara dhuudhuwan yihiine. Qolada reer Damcood markaan waraystay macallimiinta gacanta ku haya tacliinta, waxaa lai sheegay hooyooyinkuna inay 70 kor u dhaafayaan maalintii maxadka, aabbayaashuna inaysan 20 dhaafin. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, war innagaa hooyooyinka ka jaanis badane, jaaniska aynu haysanno aan ka faa'iidaysanno xaggii waxbarashada. Waxaan idinka sugaynaa waxaa weeye waxbarashadii dadka waaweynayd in daahfurkan xigaa aad halkan ku soo bandhigtaanoo aan idinkala soo qayb galla xafladdeedii. Dardaarankan galabta idinkaga tegayaana waa taa haddaysan ku jirin. Haddii dardaa ay ku jirtana iyana waa kaga qayb qaadananaayo, dee ciyaalkii unbaa idinka muuqdheer. Ardayda qur-aanka ku tartantay, anigu waxaan aaminsanahay mid kaalinta koowaad galay iyo ta midka u dambaysa gashay intuba inay guulaysteen. Guushu ma aha qofku inuu lambar 1 galo iyo inuu lambar 2 galo iyo inuu 3 galo, laakiin qofku markuu nabdiisii ka go'aan gaadho ee meeshii uu tago wuu guulaystay. Kuwa aan saddexda lambare u sarreeya ama afarta lambare u sarreeya aan gelina, waxaan kula dardaarmayaa, miidin dhicina waad baasteene, booskaasaad ka yaro hoos dhacdeene, booskaa kor saad ugu soo qabsan lahaydeen baa laydinka rabaa. Waana idinku ducaynaynaa Ilaah subxana wa tacala inuu idiin siyaadiyo. Waalidiintana waa ugu mahadnaqannaa. Reer Dabcoodna waalidiintooda waxaan leenahay macallimiinta intaa in ka badan dadaalka inoo sii wiciya.
Waxaan salaamayaa garaadka, Culummada, isimada, maamulayaasha dhammaantood, maamulada, ardada, gabdhaha meesha fadhiya, dhallinyarada dhammaanteed, marti sharafka dhammaantiis waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, xafladdan wax kale lama odhan karee, waxaan leeyahay maasha Allah, ilaahu insiyo jinniba dhibkooda ka xifti. Wax lagu farxo weeye tani maantay meesha aan ka socotaa. Wax islaamka kor yeelay weeye maantay. Waa wax haddii lahayd maan ku faraxsannahay. Waxaa la yidhaah la soo gaabiyo, inaan cabbaar gacanka sii haystaa way igu wacnaan lahayd, balse waxaan leeyahay tan Ilaahay mid haddii lahayd maayo hana qaada ha nooga dhigo, mid islaamku ku guulaysta ha nooga dhigo. Inta maantay meeshaan fadhida iyo inta kaloo maqan iyo intii ka qayb qaadatana dembigood iyo dembi waalidkood baa Allaha dhaafo. Ilaahayna qaatumada qaatumo khayr ha nooga dhigo. Ardada inta ishu ay qabanayso oo quruxsanna, maasha Allah, arrintaani arrin farxad weeyo aan qof calool jilicsanima ka hadli karin. Marka Ilaahay ha noo aqbalo, gacankana waa wareejinayaa. Waa bilaahi towfiiq.
Dhammaan marti sharafta faraha badan oo garaadku u horeeyo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii wakhtigu aad iyo aad buu u gaaban yahay. Hadalladii wixii la odhan lahaa mahadcelin iyo nooc walba lahayd waa la yidhi. Bes un waxaan anigu halkan u soo istaagay xog guud mara inaan ka sheego ardadii tartanka u gashay. Dhammaan horta ardada tartanka gashay waxay ahayd 29 arday oo ka kala socday afar magaalo, afarta magaalo kala ah magaaladan aynu joogno oo martigelisay tartanka Damco, iyo magaalada Dameercad, iyo magaalada Dharkayngeeyo, iyo Xargega. Dhammaan ardadu intaasay ka koobnaayeen, tiradooduna waa intaan sheegay, 29 arday. Ardadu guud ahaan aad iyo aad bay u fiicnayd. Waa arday aad iyo aad loo mahadiyo, macallimiinta iyo waalidiinta soo diyaariyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Arday la soo diyaariyey runtii sanadkii hore tartanka waa la galay, tuulooyinka qaar baa ku soo kordhay, laakiin tartankii hore iyo tartankan diyaar fara badan baa ka muuqday. Kuwa kasii dambeeyna insha Allah waxaynu rajaynaynaa in ay kasii fiicnaadaan. Ardada dhammaan dee kaalmaha waxa uun la siinayo waa 1 iyo 2 iyo 3, laakiin ardayga aana wax la siin ma aha macnaheedu wuu dhacay, laakiin dhammaan ardadu guud ahaan ha kala sarraysa, laakiin way baastay, aad derajo aad iyo aad u fiican bayna ku wada baastay dhammaantay inta u badan. Marka waxaan u yeedhayaa, waxaan codsan lahaa qaylada iyo socsocodka in la yareeyo. Qofkii loo yeedho oo kaalin loogu yeedhana in maasha Allah la yidhaaho, loo duceeyo baa sacabka iyo waxaas inayna ka daaya. Intaasaan kusoo koobaya.
Xafladda tan iyo munaasabadda tan qiimaha leh oo runtii maamuustay ama qiimaysay ujeedka iyo hadafka meesha la isugu yimid oo ahaa tartanka kariimka qur-aanka ah in ubadkeenna lagu garab istaago laguna booriyo. Taasna runtii waxaan mar kastaba ugu dadaalayaa, ugu mahadcelinayaa macallimiinta u taagan, bahda culimmada mar kastaba ku dadaalaysa inay ubadka waxbaraan, kobciyaan maskaxdooda, soo gaadhsiiyaan meelihii la doonayay iyo meel kaloo ka wacanba, iyo waalidiinta ubadka haysta oo iyaguna ajiibay aan garatayna ilmaha kan wuxuu u tayo badan yahay intuu caqligiisu taam yahay oo wax baranayo.
Mid maadi iyo mid diinba, intuu ilmaha yar caqligiisu wax baranayo, caqligiisu waa u kobcaya. Hadduusan caqligu kobcaynin, dee waxba kugu soo siyaadin maayo oo waxba ma dhaamo qof caama. Marka waalidiinta garatay, fahantay in ay muhiim tahay ubadka inay waxbarasho la raadiyaan, ku daraan, kula dadaalaan, waa waajibka waalidnimo ee waalidka looga baahan yahay. Waalidku dee haddii xayawaankuba way dhalaan, haddii intay dhalaan aysan mas-uuliyad kale iska saarin koritaanka iyo kobcinta iyo korsoo kicista ilmaha kan, de xayawaanka waxba kama duwanin. Marka waalidkuna waajibkiisa weeye. Ilaahay baana mahad iska leh, iyagana ugu mahadinaynaa inay Ilaahay asiibeen inay ubadkaa kula dadaalaan inay waxbarasho yeeshaan. Dee waxbarasho ta diin ka qiimo badanoo la yeeshaana ma jirto. Saynistayaashii iyo dhakhaatiirtii adduunku maanta inbay dib ugu soo laabanayaan waxyaalihii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay 1400 oo sanno ka hor, oo leeyahay isagoo ninkaasi waagaas u ogaaday. Marka hadda baa dib loogu soo laabanaya diintiio la ogaaday in iyada laftigeedu cilmiga ku jiro. Marka Ilaahay aynu islansiiyo ubadkeenna, maasha Allah, Allah inoo barakeeyo inta maanta meesha joogtay ee ku dartartay iyo inta kaloo badan oo laga yaabo inaysan iman ama jecel inay ka qayb qaataan kuwa mustaqbalkana Ilaahay hainoo keeno, hana inooga dhigo, Ilaahayna hainoo barakeeyo.